Gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada baarlamaanka waan idin salaamayaa. Sida xildhibaanadii hore, waxaan u tacsiyeynaynaa walaalkeen Gaafo oo xaaskiisa geeriyootay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryaynaa jannada firdowsa iyo walaalkeen Maxamed Samboro isagana caafimaad siiyo. Walaalayaal, arrimaha saddexda maalmood laga hadlayey iyo amniga, kolley wax badan waa la sheegay. Iskuma hayo ma jiraan iyo ma jiro. Waxaa weeye waddankan sida la wada ogsoon yahay dhib badan baa ka dhacay, ha ugu sii darnaato magaalo madaxda. Magaalo madaxda Muqdisho dhib weyn baa ka dhacay, jariimaa ka dhacday, wax laale iyo waxa qalbiga bani aadamka ku soo dhaca oo jariima ah ayaa Xamar ka dhacday, iyadoo aan laga toobadkeenin oo aan Ilaahay loo noqon ayaa la rabaa amni in la iska helo. Arrintaas arrin suroobayso ma aha. Waa in la toobad keenaa, waa in madaalimtii isu celiyaa, waa in bannaanka loo baxaa oo Ilaahay loo noqdaa si amni loo helo. Walaalayaal, amnigaan ka hadlayno waa amni caalamka dhan uu Xamar ku joogo, gaalihi islaamka. Marka aniga ma garanayo in cid gaara aada loogu eedeeyo amniga sugiddiisa. Aniga waxaan aaminsanahay inuu yahay mas-uuliyad wadareed dowladda. Marba haddii caalamka yimid dadkii waddankan deganaa iska lahaa ee amnigooda oo amnigii waddanka ka jiray gacantooda ay ku burburiyeen, haddana in dad gaara ama xukuumad ama dowlad lagu eedeeyo horta ma soconayso. Annagoo dhan baa ku eedaysan. Waayo horna annagaa burburinay, annagii ciidamadeenna iyo shacabkeenna, haddana annagu dhismo naga rabaa gebi ahaanteeda. Xukuumadda priority-geeda sida la sheegay waa amni. Aniga waxaan aaminsanahay amniga labada wasaaradood la tilmaamo keliya inuusan u oolin oo xukuumadda lagu yaalo. Wasaaradaha qaarkood cid hadda amni u haysataa ma jirto. Labadaas wasaaradood baa leeyahay amniga, amniga, amniga. Wasaarado badan baa jira amniga kaabaya oo laga raba priority inay ka dhigtaan, waxa kalena ay second ka dhigtaan. Ilaa annagoo dhanba xukuumadda iyo dowladda waa in loo bixiyaa dowladdii amni soo celinta, waddanka in amni lagu soo dabaalo, wax kale markaas ay imaanayaan. Masalan, waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha mandate ay leedahay. Waxaa ka mid ah dib u heshiisiinta. Masalan, gobolka Banaadir baa iyadaa xukunta barnaamijyada meesha laga sheegay, darisaynta, waxaas amniga asaas u yahay. Wasaaradda awqaafta, arrimaha diinta, xajka, markii wasaaradda xajka la yiraahdo dadku haystaan, xajka markii la gaaraa isdagaalaa. Xajka 10% wasaaradda shaqadeeda uu ka mid yahay. Meesha amni darrada jirta waxaa weeye diin qalloocan baa la isku laynaya. Wasaaradda waxaa looga baahan yahay, haddaysan ogeyn, inay qorshaha ku darsato oo budgetka ku darsato in la tasxiixiyo diinta qalloocan ay jirta. Waa inay mashruuca ku darsataa. Wasaaradda, maxaa la dhahay, waxbarashada, tacliinta, manaahijta iyo manhajka la samaynayo waa in lagu daraa wixii laga hallaabay, jiilka soo socda taariikh ahaan loogu sheegaa, manhajkana la saxaa si aysan waxaanoo kale usoo bixin. Maalan, wasaaradda badan oo saas ahaa jira oo la rabo inay amniga ka wada shaqeeyaan oo priority ay ka dhigtaan, maadaama wixii dee waxyaabaha kale ka shaqeynayaanna haddii amniga ayaa waxa u ah aasaas. Oo haddii amni la waayo, waxbarashaa laga shaqeyn, haddii amni la waayo, caafimaad lagama shaqeynayo oo tijaaro lagama shaqeynayo. Waa priority, waa amni. Wasaaradda quseyn waxaan anigaa soo jeedinayaa inay, maxaa la dhahay, ay priority ka dhigtaan. Waa warkii waa iga ilaa shalay ilaa darada sugay wuxuu habeenka qubay.
Oo aan weli baarlamaanka aan la marinin oo halkan laga dhawaajiyey, aniga waxaan qabaa in si degdega loo mariyo. Dastuurku wuxuu qorayaa qodobka 130 oo ah sharciga hay'adaha ammaanka. Cid sheegaysa weli ma arkin. Haddii aniga gadaala baarlamaan ka soo galay, haddii hore looga shaqeeyay guddoonku waa ay qaban karaan. Labada aqal ee baarlamaanka ayaa soo saaraya xeer maamulaya qaabka dhismeedka shaqada iyo heerarka istaandiska hay'adaha ammaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka. Ilaa hadda wax xeer ah oo baarlamaanka ama labada aqal ka soo baxay oo dee wixii aan la xisaabtami lahayn iyo qaabka u shaqayn lahaayeen, haddee dukumentaba kama haynaba, programka waa maqan yahay. Waxaa kaloo gadaal dastuurku yaala shuruucda mudnaanta koowaad, qodobka 20aad, xeer waafaqsan qodobka 130 ee quseeya aasaasidda iyo shaqaynta guddiga baarlamaanka khaaska ku ah arrimaha ciidamada qalabka sida. Xeerkaanne haddii in la sameeyey in kale ma garanayo. Marka annaga naftirka iyaga xildhibaan ahaan waxbaa nagu maqan. Teeda kale, sida laga dhawaajiyey, guddiyaa jira oo amniga iyo difaaca. Guddiga amniga haddii barnaamijka markuu bilaabanay markaan waraysanay, haddii waxay dhaheen annaga wixii dhan waaba noo diyaarsan yihiin, waxaan la kulannay dadkoo dhan, laakiin waana hor istaagay. Aniga cid hor istaagta ma garanaya inay halkaan uga jeediyaan. Annaga hadda waxaan ka hadlayno waa waxa suuqa yaalla oo shacabka ugu yihiin. Amniga hadda laga hadlay wax qarsoon ma aha, laakiin wixii hoose oo qorshihii amniga iyo wixii hirgalay iyo waxaan hirgelin iyo sababtay u hirgeli waayeen, haddii guddigaasaa ka warqaba, haddii inay nala wadaagaan si deg degane waa soo jeedinaya. Waxaan kaloo aan dadka halkaan ka yidhi aan ku taageersanahay ciidanka in mishaarka loo kordhiyo, ciidanka in mishaarka loo kordhiyo. Waxaan kaloo taageersanahay oo aan soo jeedinayaa qaadka waddanka in laga joojiyo. Amni darradu koow ka yahay. Hataa sanad inta ammaanka intuu nooga soo noqonayo wayeer, hataa qaadka in la joojiyo. Sababta waxaa weeye hataa ciidankan mishaarka halkan laga sheego $100 iyo qaadka cuno, qaadka cunaa badan badankood inta qayishay. Qaadka amni darradu wuxuu ka yahay, amni darradu qayb ka yahay, in la joojiyaa soo jeedinaya. Wasalaamu calaykum.